Arrinta Ethiopia Airline ay isi soo taraysa, shacabkii reer Somaliland waa ay ka soo taagan yihiin. Waxaa jirtay barnaamij shalay aan sii daayey oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqay jaaliyadda reer Minnesota ee Maraykanka, oo iyaga iyo wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland oo kulmay aan barnaamij ka sameeyey soona gudbiyey. Jaaliyadihii North America, gaar ahaan reer Maraykan, aad iyo aad bay iila soo xidhiidheen in badani. Sidoo kale Canada waa laygala soo xidhiidhay, inkastoo Canada dee wasiirku gaadhin, laakiin jaaliyadaha reer North America, gaar ahaan Minnesota, waxa ay ii sheegeen qaarkood in, maxaa la yidhaahdaa, aanay waxba ka ogeyn kulankaa wasiirka oo aan la iclaaminin ee ay in gaare la kulantay. Arrinkaa waxaan leenahay, mudane wasiir, laba codsi baan jaaliyadaha North America kaaga sidaa. Mid waa mid inay jecel yihiin in kulan jaaliyadeed oo Somaliland oo dhan u dhan tahay bulshada aad u qabato, bulshaduna aanay xilligan xisbiya u kala qaybsanayn sida ay warka igu siiyeen, ee ay yihiin kuwo dhammaantood u heelan inay Somaliland qadiyaddeeda si wada jira u muujiyaan. Qodobkaa reer North America, gaar ahaan reer Maraykan, gaar ahaan reer Minnesota, waa igala soo xidhiidheen, waxayna yidhaahdeen waa noo hadalkaaga kulankaa madax wasiirka iyo jaaliyaddu baa qaar badan igu yidhahdeen. Waxaanu leenahay, mudane wasiir, inta aad halkaa joogto iclaami kulan weyn oo aad jaaliyadda reer Somaliland mucaarad iyo muxaafidba kula kulmayso, Somaliland iyo halka ay u socoto uga warramayso, sida aynu aqoonsigeenna uga midho dhalin karayno uga warramayso, inaad garab uga baahan tahay oo ay garbahaaga ka wada muuqdaan dhammaantoodna aad u baahan tahay. Mudane wasiir, maadaama aad title wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland sidato, adigana taa ay ciddani kugu jirtaa, waxaan leenahay midhkaa xooji. Midhka labaad ee jaaliyadaha reer Somaliland ee North America ku nool ay codsanayaan baa waxay tahay inaad wax ka tiraahdo, haddii aad ka odhan karto, arrinta Ethiopia Airline ay cadaadiska ku saarayso dadka reer Somaliland ee sida caadigaa diyaaradda Ethiopia Airline u isticmaali jiray ee doonaya inay Somaliland tagaan, in Ethiopia Airline ay airportada ku weydiinayso fiise Soomaaliya. Midhkaa waxay reer Somaliland, jaaliyadaha reer Somaliland yidhahdeen waxaanu go'aansanaynaa inaanu totally isticmaalka diyaaradda Ethiopia Airline joojinno haddii aanay ka waantoobin arrintaasi. Waxaanu jecel lahay, mudane wasiir, intaad halkaa joogto iyo safaaradda Somaliland ee Maraykankuba iyo North Americaba inay qoraallo u qoraan xafiisyada ay khusayso. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ambassador Saamiye Muuse oo ku sugan Finland. Markii shacabkeedu u soo cawday, warqaddii ay u qortay cidda ay khusayso ee Finland, waxay gebi ahaanba joojiyeen fiisihii ay ku weydiin jireen airportada dadka reer Somaliland. Haddii xafiisyadeennu sidaa u shaqeeyaan, shirkadaha diyaaradaha ee naga shaqaystaa iyaga ayaa ka noqonaya go'aankan ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ugu adeegayaan. Hadday joojin waayaan, waxay naga go'an in aynu ka waantowno raacidda diyaarad kasta oo qof reer Somaliland oo Somaliland ku socda, xataa ha idin weydiiso fiisa Somaliland, ha idinku tiraa fiisa Somaliland ama seeta, laakiin adoo Somaliland ku socda inay ku tiraa fiise Soomaaliya ama seeta, xaq idinkuma laha, idinma weydiin karto. Hadday idin weydiisto, waxaa inoo ballanna inaynu boycott saarno diyaaradahaasoo dhan, totally aynu go'aan ka qaadanno oo aynu diyaarado kale intaynu raacno ilaa Dubay, Dubayna diyaaradaheennii aynu ka raacno. Daallo Airline, Juba Airline, dhammaantood way shaqeeyaan. Waxaynu go'aan ku qaadanaynaa inayn qof kastaa ma waayayo diyaarad Dubay geysa, dabadeetana uu sidii caadiga ahayd diyaaradihii Somaliland ku socday oo halkaa ka raaco. Hadday isku dayaan, iyagaa ganacsi nagu qaba. Diyaaradda Imaaraat ee North America laga soo raaci jiray ee Dubay lagu bedeli jiray Fly Dubai, iyo diyaaradda Ethiopia Airline ee North America iyo Yurub laga raaci jiray laguna bedeli jiray Addis Ababa ilaa iyo Somaliland, iyagaa business nagu qaba, iyagaa ganacsi nagu qaba. Hadday ka waantoobi waayaan inay waxa ay wadaan joojiyaan, waxa inoo ballana inaad ka tashataan. Fariinta aan sido ee aan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee xilliga North America ku suganba U sidaa waxa weeye in shacabkii reer Somaliland ee isu diyaariyey wakhtiga samirka inay yimaadaan dalkooda hooyo ay werwer ka qabaan in fiise Muqdishoa la weydiiyo. Taana haddii aydan ka hortegin, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee talada haysaa waxay noqonaysaa mid aan shacabkeeda ka mas-uul noqon karaynin, wax tala ah, wax maxaa la yidhaha, mas-uuliyada u haysaana aana jirin. Hadday dabooli kari weydo oo ay, maxaa la yidhaha, labadaa diyaaradood odhan weydo airportada aad ummaddayada ka soo qaadaysaan qofka Muqdisho ku socda weydiiya haddaa rabtaan, haddii dowladdii Soomaaliya ay fiise ka doonayso. Qof yidhi Hargeysa Somaliland baan ku socdaa, in airportka, maxaa la yidhaha, Maraykan iyo Canada lagu weydiiyo fiise Muqdisho ama sidataa waa xaaraan weeye, waana wax la kowsaday xukuumadda xisbiga Waddani intay talada Jamhuuriyadda Somaliland la wareegtay. Haddaanay raalli ka ahayn, ha ka hor istaagto shacabkeeda dulmiga lagu hayo iyo sida loo doonayo in kharashkooda iyo cashuurtooda iyo lacagtooda ay shaqaysteen ee dhididkooda ah lagu xareeyo safaaradda Muqdisho ay ku leedahay waddamada caalamka. Haddii fiise Somalilandna laga doonayo, ha caddayso Jamhuuriyadda Somaliland, ha tidhaahdo annagaa diyaaradaha ku nidhi qof aan fiise Somaliland sidan ha soo qaadina, airportadana ha lagu weydiiyo fiise Somaliland, yaan lagu weydiin fiise Muqdisho. Arrinkaasi waa arrin isi soo taraya. Qofkii ugu dambeeyey ee 4 cisho ka hor ka dhoofay, maxaa la yidhaha, airportka Toronto ayaa la weydiiyey oo aan halkan codkiisa idinkula wadaagaya, markuu Hargeysa tegeyna inooga warramaya.
Maalintii ugu dambeysay imika Toronto ka soo baxayay, imika Hargeysa jooga, markaan Toronto ka soo baxayay, airportkii Toronto waxaa laigu weydiiyey fiisa inaan haysto Soomaaliya. Marka gabadhii dee waxaan ku yidhi Soomaaliya anigu kuma socdo, Somaliland baan ku socdaayo. Anigu ma garanayo bay tiri, fiisa Soomaaliya baa lagaa rabaa. Dabeetana aniga waxay igu dhegsanaa ciqaamadii Somaliland oo waxaan ku yidhi aniguna waxaad ka hadlaysa garan maayo dad ii diidayso dee waxaad igu tira diyaaradda raaci maysid.
Waxaan leenahay, Waa 4 cisho ka hor Toronto ka soo dhoofayay muwaadinka maanta Hargeysa ku sugan yahay.
Laakiin waan haystaa permanent resident baan haystaa. Markaa dabeetana kiiba wax ka qorqortay.
Waxa uu ku badbaaday ciqaamadda fi Somaliland ee baasaboorkiisa, maxaa la yidhaha, Canada ugu taalla, ee intuu Somaliland joogay uu baasaboorka kiisa Kanadiyaanka ah uu ku samaystay ciqaamadda ee Somaliland. Laakiin isbaaraa loo dhigtay dadka reer Somaliland. Xukuumadda talada haysaana kama hadal, uma hiilin, uma jawaabin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee shacabkii reer Somaliland doonaya inuu madaarada caalamka ku dulmiyo. Xukuumadda xisbiga Waddani waxaanu leenahay, shacabkii reer Somaliland mas-uuliyaddii aad u qaaday 4 bilood gudaheed baad ku fashilantay in meel walba lagu cunaqabateeyo. Mas-uuliyaddan iska dhiga. Haddaydan dadkan mas-uuliyaddooda qaadi karayn, laydinkaga biqi maayo oo laydinkaga xishoon maayo oo laydinkaga gaban maayo. Intaasina waa inta cadowgu doonayey idinku ololeynaya inaa halkan timaadaan, waayo wuxuu rabay cid aanay ka baqaynin, cid aanay ka xishoonaynin, cid aanay wejigooda ka qarsanaynin inay halkan timaadaan ayuu ololeynayay. Idina waa u si markhaati furteen oo sidii loo doonaan laydinka yeelo. Waa taa maanta shacabkii reer Somaliland airportada lagu dulmayo, idina aad daawanaysaan, waxaa ka odhanaysaana aanay jirin. Waxaanu leenahay fadhiga ka kac, haddii kale ummaddan u bannee mas-uuliyaddan aad u qaaday aanaad waxba uga qaban karaynin, ee qaar tooriye magaalada dhexdeedii lagu dilaye, qaar cadowgoodii halkan usoo fadhiya aad leedihin hubka dhiga, ee si walba aad ugu, maxaa la yidhahdaa, 4 bilood gudaheed aad qaaq ugaga siiseen ummaddii aad mas-uuliyaddeeda qaadeene 34-ka sannadood caalamka iyo cadowgooduba uu ka bixi jiray, ee maanta waxba laskaga tirinayna.